Ninkaan anaa kuu sheegaya, wuxuu ka haray waardiyayaashii tegey buu ka haray.
Carara ka waran.
De wuxuu ogaaday xaqiiqadu ogaaday. De maanta dhan markuu kulahaa isoo qabo, wuxuu u haystay meesha inay weli jiddu aqdagan yihiin.
Uniyo uniyo waxaan
Waa soo laabtay, waa soo laabtay tolkay garaadada.
Ku dhib badanaa.
Garaadada tolkay waa salaamaya, waa salaamaya. Ababaay waraafiqiyadii baa tuwaaday. Waa kaa qaadan adeer.
Jeerteena
Waa salaamay.
Qaybtaydiina waa idin soo siiya hadeer, qaybtaan hartay jid waa iskale.
Okay.
Salmay, su-aal baan rabaa Hangool inaan weydiiyo. Su'aal sug in adeer. Wuxuu yiri halkan waxaa fadhin jiray rag, waxay ilaalin jireen yaa ina adeerkood. Marka Hangoolow, ina adeer, adigu maxaad ilaalisaa? Adaa fadhigaaga maalmahan batay mise adaa boos raadisa? Adigaa makaa shakii galabtee?
Aniga horta mid baa idiin sheegayaa. Waxa weeye gabadhan horta waa gabadh in adeertay ah. Markii laga yimaado in adeertay, aniga hadda teleefonka anoo iska rogrogaya, baa xoogaa gurigu bilaa leyr buu iga yahay, maadaama aanan maaragtay guri bilaa koronto aan deganahay. Hadda waxaan halkan qolkan u joogaa inaan ifsado iftiinka iyada kasoo baxaya.
Way way, haye.
Saasaan u joogaa.
Na bal shaashada kusoo dhawo, gurigoo dhan aa wada
Marka Markaan leyr u baahdaan imaadaa meeshaan.
Yaa ku ogeyn shalay tee, maxaa khaldan Salmoy? Maalin walba, subax walba maanada yaa.
Samiirku muxuu yahay?
Ogaaye Samiirsayga.
Laa, iga tag balaayada, shukaansi ma yaqaane.
Sotay kuu dhaa, waa kusoo duulinaya, waa ku imanaya, 2 beri baan diyaarad kuusoo raacaya, soo yiri.
Ma yaqaano, waa fahmi waaya.
Haa, bala ku ciyaadha. War Samiir igu sheer markaan.
Samiirsayga miyaa samiirkaasi?
Haa.
Hadde adugu kaale, adugu muwaalanta, adugu wixii baa waxa ka dhigatay dee candha candha baratay. Adu Cumar Maxmuudkan kama dhamaatid miyaa?
Khaniis baa taa, iga dhama.
Hangoolow, ma maqlin miya? Hadda dhaweydba waxay ku leedahay anigu reerkaas intay lahaayeen waa soo siiyey, iga leexda, ma jirteeno maxaa?
Maya, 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 maya. Reer Bicdiyahan.
Way waasha kulaha, ma waalina nimanka iyagaa waalay.
Reer Bicdiyahan oo dhaaranayaan u jeeday. Waxa weeye nimankii reer Bariyo iyaguna sidoo kale dhaaranayaan u jeeday. Dee waxa weeye Ciise Maxamuud, hadda Ciise Maxamuud horta maxaa ku ammaantaa? Ciise Maxamuud uma hiilisid.
Ilaahay samaystaan ku dhaartay nin reer.
Erikaada, sug, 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 sug. Uma hiilisid oo waxa weeye afkaa unbaad ka ammaantaa keliya.
Yiri.
Haddaad run sheegaysid, waxaa jira yar dhalinyaro ah walaalkeen ah meeshaan maarata aad ugu khafiifay, ku waashay, waalan raba.
Ayaa.
Ya maya, Ozil baa la yidhaahdaa yarkaas, u maciin.
No.
Naag la'aan xun baa
Osil madaxa ii gelinay, dhegeyso, midaa ku sheegaa, waa ku ogahay haddii Ciise Maxamed la amaano, waxa weeye maxaa Cumar Maxamuudna loo amaano waay miya?
Maya, maya, xaashaa lilah, xaashaa lilah. Anigu waxaan rabaa nin walaalkeen wax u raadinaya, maadaama Ciise Maxamuud waa tolkay, waa niman dhiig badan, waa gaangiistaradii, waa reerka nugu jira. Ciise Maxamuud Majeerteen aan Ciise Maxamuud ku jirin ma ahay baa dhaanta, laakiin walaalkay Osil baan wax u raadinaya.
Naa walaalo, indha adagtaa, isagiyo soo taagan buu nin kale wuxuu raadinayaa, Hangolow.
Maya, de
Naag leeyahay, nin naag la xaqalayaa.
Anigu fiiri de, maya, anigu fiiri, aniga afarteeda aniga afarteeda waa ii buuxdaa.
Si kasta wuxuu leeyahay.
Fiiri, dhegeysta horta, aniga horta afarteeda waa ii buuxdaa. Mid shanaadna diintu ima banayn.
Nin naag lama raba dee, anigu waa laftikayga.
Naagla waa maxay de? Boos ba igama banaanaan ku leeyahay. Hadduu naagta kaadis waa maxay? Afartaydi waa ii buuxdaa baan ku mid shanaad Ilaahay ima banayn.
Allow yaa og boggaad beerka dhulkaad ku haysaa afar ku lahaa. Annaga wuxuu noogu faanku noo akrinayaba, fiiri Hangoolo, caadi iska dhigdee isla inagii.
Hadda xaqiiqan ka hadlayaa dee, iyadu way ogtahay, Salmaba waa ogtahay iyo Khadra iyo Khadra Boqor.
Maya, dheh xanjadaydu meel bay ku dhegan tahay. Maya, dheh xanjadaydu meel bay ku dhegan tahay, waa deganahay, waa nimcaysanahay, laakiin afar.
Hadda maya, de Khadra, qofta la yidhaahdo Saxarlaay, waxa aniga marag iyo maqraanti ii furi kara inaan mid shanaadna imaba banaana, inaan afartii ii buuxdo Khadra Boqor baa ii furi karta iyo qoftaa qolka u furan yahay, iyaduba way ogtahay.
Okay, waayahay, meeshaad adigu wax Oozil kala raadinaysid ma Salma dhexdi? Salma in adeer gacaliso iyay kaaga yaa rabtaa, kee kuu cad kaasaan tunka soo qabanaya kuu keenaya gabadha la howlgashid.
Anigu mafataal baan ahay de, maxaa kaa khaldan?
Maya, fataalnimo maaha, rag baa wax u doonaysaa, gabadhii ma gacanta.
Maya de, nin adeerkaya, maadaama Ciise Maxamuud gabadhaas ay calmatay, nin adeerkaya baan waxaan ku leeyahay Ciise Maxamuud haddii ba ay dhacayso, waxa weeye Ciise Maxamuud inaad
Osil anaa arkay, ilmo yar weeye, isma geyno.
Isma geedaan.
Waa ilmo yar dee.
Shalay hadda shalay baa qolo waxa weeye nin lagu haystay gabar ay tiraahday nin Daarood ah ima geeyo.
Horta maruba waxaa.
Ah, waayo hadda halkaas ereygaas waa qoran yahay, Oosil ima geyo waa qoran yahay.
Kama wada daanu geesninka.
Falaanqaa la gelinayaa.
Alla Salmoy, arrintaas ma ogid miyaa? Aa taqaanaa dadkaase.
Waa fuufta.
Maahan fuusta, dadkaas si fiican baa u taqaanaa. Caawa marka magacyadooda la sheegana adaa qacdhaysid.
Maxaa laga wadaana?
Yaa, igada public baan joogay.
Waxaa arkay ubos oo qolka Shibanow saaran yahay, video laga soo duubay oo ay u dhahayo, "Maxaa naagteeda ka rabtaa? Maxaa naagteeda ka rabtaa?" Waxaa u dhadhahayo maxaa wey waxaas?
Maskaxda intaa dhaqaajisid social mediaha gabar kula joogta oo caana oo yaa xaafadda Hawiye.
Aniga amay tahaa.
Aduu goormaa lagu guursaday? Waa lagu shukaansaday maahane. Naagtaan hore
Tan guur guur jecelaa maxay ahayd?
Hore hore way fadhidaa, steerinka haysataa, mala ku degtay.
Haye, naag caana, haye.
Okaas.
Fiiri, fiiri, horta mid baa ku sheegay Salmay.
Naag caana, haye.
Salmay, horta u kaadi. Salmay, horta maxaa ka waday Oosil ima geyo? Maxaa ka waday?
War ima geeya saa kama wado.
Maxaa ka waday?
No way, saas ma ka wadin.
Hadda waxaad ka waday noo falanqay. Anu maxaa ka waday baan ku idhahday.
Waxaa ka wadaa Oosin wiil yar weeye.
Ha, okay. Marka saa daraaddeed maadaama uu wiil yar yahay kuma geyo.
Haa, noo sheega marka sheekada, nin caana, naag caan, haye, mas guursadeen, mas wateen?
Naa alla, erayo xumaa tani hogayo bacinayahe.
Wallahi ilaa toba, haye, bes, haye, baay, haye, maxay sameeyeen marka?
Way isguursadeen. Gabadha caankaana hadda ka hor qof caana oo Daarooda bay la socotay.
Haye.
Dad baa haddana waa la isqabaa. Marka gabadha wiilka Daaroodka waagu soo guursaday waxay ku tiri, "Walaal macaan, isma geyno, langaab iyo landheeraan kala nahay, reerkiina reerkayagu iskuma dhaxaan." Waa filin kaleeto, laakiin anigu sheekada sidaan u fahmay, saaxiibka ama jiis buu ahaa ama jeebku caata ka ahaayo carcaara wejidhay ama gacmaha isku dheganaa. Gabadhu si ay ku tiraahda "Iga leexo saaxiib macaan," waxay tiri, "Saaxiib isma geyne, landheere iyo langaab baan kala nahay."
Hoogodo baay.
Marka yaa caawan sugaynaa magacyada, inkastoo anigu already waa la ii sheegay dadka yihiin, halkaasaan ku fadhiyaa.
Marka sugu haa, see lagu cadaynaya inay saa ku tiri? Marka cadaynta ah ee ku tiri.
Dee asagii baaba halkan kula soo taagane carha in kartuu leeyahay wataas aan iyaduna social media joogtay, xiriir baan dee labada qof oo xiriirku serious u dhex maro waa bahalka arrin kale.
Ninka raboodka soo gudbiyey miyaa?
Haa.
Oo ma dhaadhaan baa markuu asagoo siyasayoo leeyahay waxaas leeyahay.
Dhibta jidhaa waxay tahay, Salma, mataqaanaa hadda reerkiisii dhammaa buu ceebeeyey mogta, asaga iska daayay shaqsi ahaan.
Ayo, astaqfirullah, ma dhaadhaan baa markuu asagoo is ceebeynayo oo reerkiisa ceebeynayo oo bahalka caynay. Mideeda kale, ninkaas hadduu yahay aniga hadda meesha lagu soo qorqorayo waa reer landheera ah oo birlab ah, maaha dadka ah.
Aada weyn, laakiin dee ka waran ninka dhahaya arrintaas hebelow social media hagee gabadha reerkaas baa saa i tiri, reerkiina muxuu dhigmayaa berito? Qof kastaaba ku dhahaya reerkiina waa saase.
Haye.
Naafadre, arrintaa maxaa ka warhaysaa? Magacyada meesha lagu soo qoray
Intee waaye baayo Saxarlay?
Yaa qaali.
Arrintee waaye?
Walaalkiisa bal arrintu keenay.
Arrintii shala Shibana keeni baa.
Haa.
Arrinta anagoo ku raacsiisanaa Shibana.
Maanoo nin aan dhihi lahayd isma geyno.
Ma taqaannaa Selmoy, naagtii waa la guursaday, ilaahow may jin u dhaxdo. Maxaa keenay inaan social media keeno dhaa naagba iyo stay aniyo reerkayaga waxa lagu yeesay buuba qaba qofkaas cawaankaa.
Wait, wait, ma anoo nin ah
Maya, maya, fiiri, aniga waxaa u malaynayaa, mataqaanaa, Saxarle iyo Salma, waxaa u malaynayaa wiilka ninkaas iyo Shibana, waxaa u malaynayaa inay xarash isku hayaan, laakiin de gabadha in lasoo geliya khalad bay ahayd meesha, ma fahante? Dad ayagu xarash
Qadriga qofku aniga wallaahi wallaahi qofka bani aadanka saddexda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markuu dhaho qofka waa aaminaa.
Horta qofka biniaadanka, dadka biniaadanka.
Saddex jeer sug, saddex jeer buu Shibana yiri wallaahi bilaahi tallaahi wiilka ayay soo diray, wallaahi bilaahi tallaahi fuusta maahan, wallaahi bilaahi ninkii arrintaa ku dhacday qisada xaqiiqadaaba aniga iisoo dhiibay. Marka ma anaa waala nin saddex jeer magaca Ilaahay ku dhaartay waan aaminayaa maahan, intaan aaminaan dhahna istiraya, Ilaah baa isoo deystee.
Maya, absolutely. Horta waxaa leeyahay qofkii dhaar mara, mataqaanaa, qofkaan aaminin baaba kasii daranba, ma fahantay? Kaasaaba dembiga ka qaadanaya.
Marka dhowr jeer buu uu magaca Ilaahay kusoo celceliyey, ma fahantay?
Masayro, laakiin ninkaa naag buu qabaaya ka sheekeeya adduunku ku jiro, naag buu qabaaya si anoo naag qaba, naag kale oo beri hore aa kala tagnay, waxaas dhahnay se u xasuusanaya ma u xasuusan karee. Nima wax la isku sheegaa la rabaa.
Social media qofkaas ugu soo noqdo dee caan caan dhalay maalmahan loo hadalhayu rabaa. Ma ka fahmin anigu, naagtii waa la guursaday, adigii nolol baa haysataa, arrintan waa horay ahayd, waxaa usoo dhiibaysa. Wallaahi bila anigu godobta uu reerkiisa ka gelaa yaabana.
Oo qofkaa laakiin Saxarley naag buuba guursadayba, waaba habeeyasbe.
Dee amba waan ba yaabanahay be.
Suu suuqa kusoo gala la rabaa.
Salmay.